Dadkaas naafadaan xoogsan karinaa nahay inna la caawiyo dal iyo dibadda, qof alaala qofkii maaragta uu awoodo.
Bishaas waxaan kugu diyaar garoobi lahayn ayaan macnaha ka codsan lahayn ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan inay nagu soo caawiyaan wax qof kasta wuxuu awoodo.
Waa 10 qoys, hal qof oo Ilaahay jecel oo Ilaahay janno ka rabo, Ilaahay dembi dhaaf ka rabo, muraadou leeyahay rabo in Ilaahay dadkan ducadooda Ilaahay uu ku siiyo, qofkiisa oo xanuunsanna in Ilaahay ku caafiyo ayaa dadkan 10kan qoys qaabili karo.
Anagoo ah naafada magaalada oo ka kooban 10 qoysa.
Waa 10 qoys, hal qof oo Ilaahay jecel oo Ilaahay janno ka rabo, Ilaahay dembi dhaaf ka rabo, muraadou leeyahay rabo in Ilaahay dadkan ducadooda Ilaahay uu ku siiyo, qofkiisa oo xanuunsanna in Ilaahay ku caafiyo ayaa dadkan 10kan qoys qaabili karo. Walaalaha insha Allahu tacaala in loo leygareeyo, loo sheergareeyo, ku cibaadaysataan. Waxa dadka caawiyana waa idinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa anagoo ah naafada magaalada oo ka kooban 10 qoysa, waxaan ka codsanaynaa bishii barakeysneed ayaa nagu soo wajahan, khayrkiina Allaha badiyo. Walaalaha dal iyo dibad meel ay joogaan, 10 odayoo naafo ah oo magaalada degan oo waxaan nahay iska xaaladaysan oo xaaladooda iska alxamdulilah, saaxiibulciyaalna iska ah, iska alxamdulilah iska barakaysan, khayrkiina Allaha badiyo. Bishaas waxaan kugu diyaar garoobi lahayn ayaan macnaha ka codsan lahayn ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan inay nagu soo caawiyaan wax qof kasta wuxuu awoodo. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man istadaaca an yanfaca akhaahu falyanfac. Qofku wixii uu ku tari karo, wux uu awoodo ha ku taro qofku walaalkii, ha yaraadaan ha badnaadaan. Marka waxay u baahan yihiin walaalihiina afurin ay u baahan yihiin, saxuur iyo ay u baahan yihiin, wax kasta ay u baahan yihiin oo xaqul ciidi ay u baahan yihiin, oo macnaha waxay ciyaalku ay ku ceysiin lahaayeen. Marka wax kasta idinkaga baahan yihiin waa walaalihiina naafada weeyaan. Khayrkiina Allaha badiyo, gacantiina afkiina Allaha barakeeyo, meel kasta aad joogtaanna Allah idin xafido. Marka intaas ayaan walaalaha ka codsan lahayn inay macnaha nagu soo taakuleeyaan. Ilaahay iyagana kulle Ilaaha taakulaynayo qof macnaha waa bedel qara Ilaahay ayaa siinaya qofka macnaha walaalkiis haddii wuxuu ku taakulay, Allah ayaa bedel siinaya. Marka dadka Soomaaliyeed sidaas ayaan ka codsan lahayn. Khayrkiina Allah badiyo. Baarakum Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdinuur Cabdi Abuukar, dadkaanu qoys ahaan hadda markii la yidhaahdo, anugu shaksiyan hadda waxaan qoysaan ahay, ii sheeg, saddex qof oo bukaan ahoo jiifta iyo owlaaddeydii oo afar ah iyo ii sheeg hooyadoodii ayaa meel isku haynaa. Aniga naafa aan ahay oo maaragta ii sheeg ayaa meel isla joognaa. Qoys ahaan ninkii hadda ugu yar waxaan u maleeha ii sheeg inuu yahay laba qoys mise bahashi uu yahay. Walaalaheenaan muslimiinta ah, dadkaas naafad ahaan nahay, wixii qofku xooga qabo oo u baahan yahay u baahanahay. Waxaa nagu xiriira dad haddana cayaal ah, bishii barakeysanada haddana fooda nagu soo haydo oo maaragtaa maalmo inay ka dhiman yihiin loo maleehayo. Dadkaas naafadaan xoogsan karinaa nahay inna la caawiyo dal iyo dibadda, qof alaala qofkii maaragta uu awoodo maaragta ii sheeg inuuna caawiyaan rabnaa oo maaragta nagu soo caawiyo wax alaal wixii tabartiisuba ah. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaah. Waxaan rabaa inaan ku biiriyo walaalahayn wayna la hadleen. Koleytii intii waxhaysatay ee akoonada u buuxeyn amba meel yar mushaar ka qaadan kartay waa la soo wada adeegtay. U malay maayo hadda cid waxhaysata ama cid shaqaysa ee aan weli soo adeegan. Markaan xaqiiqda isku sheegno, guryaha iyo sanduuqyada raashinka faamiladu ay ku kaydsadaan, finijeeriyada iyo talaagaduhu way buuxaan. Daahmankii iyo fadhiyadiina waa la iska bedelay, guryihiina waa la dayactirtay. Labada qodob oo aan raba inaan ku biiriyo waxa weeyaan, anigu markii laga reebo shidaal iyo kamiro iyo inaan qayliyo, waxa dadka caawiyo waa laba qof.
Dadka bejka Sheekh Shantaay ku xiran, khayr Allaha siiye, oo dadkan maqdacyadooda iyo codsigooda meel fog gaarsiiya, waana cibaaday in lagu cibaadaysto oo maaragtay walaalahan qof kastoo beejkaa ku xiran tabintayda inuu asxaabtiisa iyo saaxiibadii uu gaarsiiyaan ka codsanaynaa walaalaha, insha Allahu tacaala, in loo laygareeyo, loo sheergareeyo, ku cibaadaysataan. Waxa dadka caawiyana waa idinka, insha Allahu tacaala. Waxaan codsanaynaa qeybta saddexaad barnaamijkii Gurmad Walaal, deeqdii raashinka ahayd ee laga bixinayey oo dhammaystirnayd oo faamilada Soomaaliyeed aan ugu talagalnay oo Gurmad Walaal laga bixinayana, waxaan rabnaa shirkad amba shakhsiyaad, insha Allahu tacaala, in laga faa'iidaysto. Waa 10 qoys, hal qof oo Ilaahay jecel oo Ilaahay janno ka rabo, Ilaahay dembi dhaaf ka rabo, muraadou leeyahay rabo in Ilaahay dadkan ducadooda Ilaahay uu ku siiyo, qofkiisa oo xanuunsanna in Ilaahay ku caafiyo, ayaa dadkan 10kan qoys qaabili karo. Ballankeenu wuxuu yahay inaan isku naxariisano walaalahana, insha Allahu tacaala, codsigooda aan meel fog gaarsiino. Cid kastoo muslim oo damiir lane intaas baan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.